Qof caana in laga been abuurto page, kadibna pagekaas magaciisa lagu isticmaalo. Haddii la ogaado dee qofka waxaan isticmaalaya, la dabagalo, lasoo helo, ciqaab buu ku mudanaya. Marka xeerkan loo eego, qof baa isaga iyo faamilkiisii oo meel iskaga cashaynaya sawir baad si kadiisa uga qaaday isagoon ogeyn, kadibna social media soo dhigtay isagoon maxaan ku dhahdaay aan ogolaanin. Waxa weeye ciqaab baa lagu mutaysanaya waxyaabaha noocaas.
Intan aad sheegayso dhan Soomaalidu way ku isticmaashaa social media, aqoonna uma haystaan inay dembi tahay. Miyaanay marka hore ka horan in dadka la wacyigeliyo, loo sheego in xeer la soo saaray, dembiyada lagu geliyo wacaynkaa, si ay uga foojignaadaan ama ay u ogaadaan?
Qof dhallinyaraa ku iman wuxuu ka odhanaya, "Ii samee Facebook account." Waxaa dhici karta Facebookiisa inaad iska haysato muddo kadibna aad Facebookii kala wareegto isagoon ogeyn ood passwordkiisii qaadato. 3 sano xadhigu mutaysanaya ama 63 milyan oo ganaaxa oo shilin ayuu mutaysanaya.
Waxaa kaloo xeerka ku jirta in 5,000 qofka Facebookiisa gaadho cashuur laga qaadayo. Soomaali dad badan bay gaadheen ama ay dhaafeen, dhaqaalo badan ma jirto. Taa inaga suurtagal sida u noqonaysa?
Waa in la joojiyaa in goobaha waxbarashada dhalinyartu moobilada la soo galaan oo marka koowaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadal, kusoo dhowaada waraysi kooban oon la yeedhanayno Injineer Maxamed Cumar oo ah khabiir isgaarsiinta iyo tiknolojiyada aqoon badan u leh. Toddobaadkan aynu ku jirno horaantiisii waxaa Golaha Wakiilada Somaliland la horgeeyey xeerka amniga iyo dembiyada technolojiga, kaasoo la doonayay in la ansixiyo, xildhibaanadu ay ka doodayeen. Xeerkan ayaa mid ku cusub Somaliland, aan bulshaduna aanay wax badan ka ogeyn. Si aynu wax badan ugu iftiimino, waxa marti noogu ah waraysiga Injineer Maxamed Cumar oo isagoo ah khabiir aqoon badan u leh xeerkan. Maxamed, kusoo dhawo Saab TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Kayse. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kala qayb galo barnaamijkan.
Waxaad ogtahay in toddobaadkan horaantiisii la geeyey xeerka amniga iyo dembiyada technolojiyada golaha wakiilada una horyaalo. Ugu hore horta maxaa kalifay in xilligan la horgeeyaba golaha?
Xeerka amniga iyo dembiyada teknolojiyadda iyo xeer kaloo loo yaqaano xeerka ilaalinta xogta, labadaa xeerba lama horgeyn wakhtigan iminka la joogo. Waxaa la horgeeyey dabayaaqadii 2023. Golaha wasiirada dowladdii iminka wakhtigeedu dhammaaday ayaa ansixiyey bishii sideedaad 2023. Wasaaraddu waxay diyaarisay 2023 horraantiisii oo ay dhammaystirtay. Golahana waxa la geeyey bishii 11aad 2023. Marka iminka muddo sanadaba iyo saayidba golaha wuu horyaallaa.
Maaha mid cusub iminka la geeyo?
Ma aha mid cusub oo iminka la geeyey.
Bal faahfaahin naga sii xeerkan wuxuu xambaarsan yahay, nuxurka iyo ujeedada iyo waxa ku duugan.
Wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu muddadii ay jirtayba waxay lahayd hal xeer oo loo yaqaan xeerka boosaha iyo isgaarsiinta, xeer lambar 50 2011. Xeerkaasoo 14 sano ka hor la sameeyey, hal marba wax ka bedelay kaabis lagu sameeyey 2020-ka ahayd. Run ahaantiina aad buu outdated u yahay ama uu duug u yahay oo wuxuuna u baahan yahay in shaqo badan laga qabto iminka waqtigan la joogo. Labadan xeer waxay ahaan xeerarkii kusoo xigayba ee la geeyey golaha, xeerka amniga iyo dambiyada teknolojiyadda iyo xeerka ilaalinta xogta. Haddii aynu xeerka amniga iyo dambiyada teknolojiyadda ujeedadiisa iyo nuxurkiisa aynu hoos ahaan ugu dhaadhacno, sidaad ogsoonnahay, horumarka teknolojiyadda casriga 20kii sano u dambeysay si xawligii u socdaa. Ummaduhuna dee maanta waxa la maraya waxaa loo yaqaano artificial intelligence baa la maraya. Baraha bulshadana xoog baa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa jira haliso badan oo la xidhiidha teknolojiyadda iyo isticmaalkeeda iyo sidoo kale ilaalinta kaabayaasha lagu kaydiyo xogta ee data centerada la yidhaahdo. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd marka hore in la helo sharci lagu ilaalinayo kaabayaasha xogta ee data centerada la yidhaah ee Somalilandna qaybo ka mida dee aynu haysano, aynu isticmaalno oo xogo badan lagu kaydiyo, ama private ha ahaato ama public ha ahaato. Sidoo kale in la helo sharci lagu maamulo amniga iyo dembiyada technologyga ka dhaca. Dembiyada technologyga ka dhaca waxay la mid yihiin dembiyada banaanka ka dhaca ayuunbay la mid yihiin, laakiin waxaa la adeegsanayaa qalab teknolojiyadeed ama aalado teknolojiyadeed baa la adeegsanaya. Marka sidii loo maamuli lahaa loona kala badbaadin lahaa dadka iyo maxaan ku dhahdaye oo la sameyn lahaa balqaabkii loo sameyn lahaa dembiyadan, loo tixraaci lahaa ama loo ilaalin lahaa amaba ciqaab looga sameyn lahaa ayaa loo sameeyey xeerkan. Markii hore ama sideedaba Somaliland kama jiraan xeerar teknolojiyadeed oo loo tixraaco dembiyada teknolojiyadda ka dhaca. Garsoorka dalkuna dhib badan baa ay ku haysay waxyaabaha teknolojiyadda ka dhaca sidii xal loogu heli lahaa. In badan baa maxkamadu ay xallin kari waayeen arrimahaas. Marka iyadoo xeerka ciqaabta guud iyo xeerarka kale ciqaabta Somaliland ka jira la raacayo oo la eegayo baa xeerkan teknolojiyadda ee dembiyada teknolojiyadda iyo amniga teknolojiyadda la sameeyey.
Wuxuu xeerku jidaynayaa in la baadho goobaha kaydinta xogta ee data centerada la yidhaha haddii ay shilal amni dhacaan, waxyaabaha loo yaqaano cyber security incidents haddii ay dhacaan, in la baadho, la hubiyo qaabka shilkaasi u dhacay, sidii looga hortegi lahaa, habraacidii la raaci lahaa in la hubiyo ayuu sidoo kale jidaynayaa. Waxaa jira goobo badan oo xogta xasaasiga lagu kaydiyo ama shirkado ka shaqeeya sida xogta xasaasiga loo ilaalin lahaa. Shirkadaha laftarkooda ruqsad buu siinayaa sidii ay u ilaalin lahaayeen. Xeerku sidoo kale wuxuu jidaynayaa waxa loo yaqaano cyber security incident response team, oo ah koox u gaara gurmadka shilalka ka dhaca teknolojiyadda u gaara. Marka xeerku guud ahaan intaasuu daaran yahay, keliya kuma koobna dembiyada teknolojiyadeed iyo ciqaabtooda, waa qayb ka mid ah un intaasi, waana xeer ballaaran runtii.
Dembiyadan waxaynu naqaanay dembiyada caadiga ka dhaca dalka, dil baa dhacay, shil baa dhacay, cid bay dishay. Dembiyadan ka dhacaya technologykada maxay noqonayaan?
Dembiga teknolojiyadda ka dhacaya waa faldembiyeed kasta oo loo adeegsado agab ama qalab teknolojiyadeed oo casriya. Faldembiyeedyada waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, faragelin qalab aan lagu ogolayn inaad farageliso. Tusaale ahaan, xafiisyaa laga shaqeeya, xafiiska laga shaqeeya computer aan lagu ogolayn inaad isticmaasho baad isticmaashay, waxaad kala baxday xog xasaasiya. Kabacdi labadaa qof way isqabsanayaan, waa in wax lagu kala saaraa la helaa labadaa qof. Waxaa ka mid ah jidgooyo wax la idhaa jidgooyo electronia, oo waxa weeyaan dadka qaar ba waxay isticmaalaan linkiyo been abuura si ay dadka xogtooda ula wareegaan. Maalmo dhaweyd Facebook oo kale waxyaaba noocaasa ka socday. Haddii la helo qofkaa shaqadaa qabanaya ama waxaas ay ku dhacayaan xogtaasi Facebookyada ama la wareegay ama waxyaabaha noocaasa, sidii dee ciqaab looga samayn lahaa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka qaar oo haysta agab teknolojiyadeed oon loo ogolayn in dalka lagu isticmaalo, amaba agab teknolojiyadeed oo halis gelinaya dadka qaar. Qalabyada laisku dhegeystaa ka mid ah, kamaradaha qarsoon baa ka mid ah, waxyaabahaas ayaa ciqaab uu ka jeedinaya ama kasoo jeedinaya xeerkani. Waxaa ka mid ah dadka baaswordhada dadka kale ka xada. Tusaale ahaan, dadkeenu inta badan aqoonta teknolojiyaddu aad bay ugu hooseysaa, laakiin baraha bulshada xoog xoog bay isticmaalaan. Qof dhallinyaraa ku iman wuxuu ka odhanaya: "Ii samee Facebook account." Waxaa dhici karta Facebookiisa inaad iska haysato muddo kadib inaad Facebookii kala wareegto isagoon ogeyn ood passwordkiisii qaadato, amaba si toosa aad u magaranaysaa qishtood ka xado passwordkii ka xado isagoo isticmaalaya in qalab computera. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano basaasida ama isdabagalka teknolojiyadeed, in aad waxyaabaha qaar lagu beero guryaha ama lagu beero meelaha xafiisyada ah oo qofkii lagu dabagalo ama xogtiisa gaar ahaaneed la raadiyo. Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano blackmailinka, inaad qofkii la cabsi geliyo ayaa dembiyada ka mid ah. Oo cabsigelinta waxaa ka mid ah inaad xog aan habboonayn oo dibadda loo soo saaro ayaa ka mid ah, qofku aanu raalli ka ahayn. Waxaa ka mid ah waxyeelada teknolojiyadda casriga ama cyber bullying, qofkii in aad magaranaysa aflagaado badan uga geysato chatting appiska aad la isticmaalayo, amaba aad u hadido oo tahdiid ku samayso. Waxaa ka mid ah sidoo kale boobka, waxa loo yaqaan boobka technologyga, waa dadka samaysta cinwaanada been abuurka ah ee dadka caanka ah. Aad bay dadkeena iyo dalkeena ugu badan yihiin runtii. Qof caana in laga been abuurto page, kadibna pagekaas magaciisa lagu isticmaalo. Haddii la ogaado dee qofka waxaan isticmaalaya, la dabagalo, lasoo helo, ciqaab buu ku mudanaya marka xeerkan loo eego. Waxaa ka mid ah shirkadaha ganacsiga inaad samaysato pagekooda, aad samaysato xayeysiiskoodii, aad maxaan ku dhaha been abuurto ayaa ka mid ah. Sidaynu ogsoonnahay dee Ilaahay subxaana wa tacala waa ka qur-aankiisa ay ku qorantay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Waa aayad qur-aanoo koobsanaysa waxyaabahan ka soo hadlayno runtii, oo dee diinteenna iyo anshaxeenna suubanayna farayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha noocana in la baahiyo xog beena. Dadka qaar baa inta badan waan ku aragnay social mediaha xog beena oo saliya raatoona lahayn in la baahiyo, taasoo sababaysa isku dhacyo keenaysa, rabshada keenaysa. Waxaa ka mid ah in la sameeyo propagando, la sameeyo in toos loola jeedo in la isku diro bulshada, la sumcadilo shakhsi, la sumcadilo shirkad, la sumcadilo qof siyaasiya, waxyaabaha noocaas oo ammaanka qaranka iyo sidoo kale dhibaato u keeni karta. Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku uhi: "Waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina." Waxa weeye aayadaha qur-aanka ayaa inoo caddaynaya, waana wax ka mid ah anshaxayni suubanaa. Waxaa ka mid ah fariimaha hurinaya burburka hantiyeed ama burburka ama qalalaasaha keenaya. Waxay dad badan baa inta badan sidaa sameeyo oo waxaa soo dhiga. Waxaa ka mid ah dadka muuqaalada qaaqaawan faafiya amaba isticmaalo ereyga Dhalinyartu ay xoog isticmaasho la waa lasoo qarxiyey, waa lasoo qarxiyey, waa erey aada u foolxun runtii. Ma qof bini aadama ayaad cawradiisii muuqaal dibadda usoo dhigaysaa isagoon ogolayn? Ileen maba ogolabe. Waxyaabaha noocaasa ka mid a, ama dhaqan xumada wata, muuqaalada dhaqan xumada wata, sawirro gaara. Qof baa isaga iyo faamilkiisii oo meel iskaga cashaynaya sawir baad si kadiisa uga qaaday isagoon ogeyn, kadibna social media soo dhigtay isagoon, maxaan ku dhahdaay, aan ogolaanin. Waxa weeye ciqaab baa lagu mutaysanaya waxyaabaha noocaasa. Waxaa ka mid a fariimaha cunsuriyadda wata ama loo yaqaano hate speechka ama nacaybka wata ee bulshada kicinaya ama isku diraya ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a muuqaalada carruurta laga duubo ama iyagoo qaaqaamo laga duubo ama laga duubo, maxaan ku dhahdaayey, inta badan inaga dalkeena kama dhacda, adduunka kale ka dhacda, wax aada u foolxunna weeye. Carruurta oo la xado ama la duufsado, ilmaha dee maanta 15 ka yaree social mediaha isticmaalaya, haddii waalidkii aanu ogeyn, waxa weeyaan oo uu dad la sheekaysto amaba dhaqan xumo inuu sameeyo, dee qofka noocaasa waa in la ciqaabaa, maxaan ku dhahdaay, social mediaha isticmaalaya. Waxaa ka mid a dadka inta badan forgeryga, dokumentiyada forgeryga ah social mediaha soo dhiga ee been abuurka ah, saxeexa lasoo xaday ama shaambadaha lasoo xaday ama dokumentiyadaas soo dhiga. Waxaa ka mid a dadka dhagarta maaliyadeed ama khiyaamada maaliyadeed ee lacageed ku xada social mediaha, intay isticmaalaan linkiyo kadibna dadka xogtoodii lacageed xadaya ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a dadka soo bandhigaya muuqaalada dhiirigelinaya in argagaxa iyo hubka iyo waxyaabaha lamida argagaxa sameynaya ama loo fududeynaya inay falal argagixisaa ku samayn doonaan waxyaabaha ay sitaan. Dee hub sharci darra haddii masalan social media qofku uu soo dhigo, in lagu dabagalo, lagu ciqaabo ayay noqon kartaa. Arrimahaasaa inta badan uu xeerku ka hadlaya. Qodobo badan oo dembiyada teknolojiyadda ka hadlaya ayaa ku jira xeerka, ciqaabana waa lagu mutaysanaya.
Injineer, waxaan imika intan aad sheegayso dhan Soomaalidu way ku isticmaashaa social media, aqoonna uma haystaan inay dembi tahay. Miyaanay marka hore ka horan in dadka la wacyigeliyo, loo sheego in xeer la soo saaray, dembiyada lagu geliyo wacaynkaa, si ay uga foojignaadaan ama ay u ogaadaan?
Wallaahi aad bay muhiim u tahay. Intaan xeerba la dhammaystirin, waxa u yaala wasaaradaha shaqada kuliqaa, gaar ahaan wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda warfaafinta, in ummadda lagu baraarujiyo in waxani dembi tahay. Diinteenna suuban way ka hadlaysaa waxan inay dembi tahay akhlaaqiyan markeeda horeba, laakiin waa in dadka si dhammaystiran loo fahansiiyaa in waxaan ay samaynayaan marka hore qalato, aanay qurux badnayn. Marka dadku ay aada u fahmaan baa xeerkana laga dabageyn karaa, laakiin dadkii oon fahansanayn in xeerka la ansixiyo mushkilad weyn bay keeni kartaa runtii.
Dembi noocee lagu mutaysanaya? Ma sanad, ma 2 sano, ma 10 sano?
Adduunkan aynu joogno dembiyada inta badan ciqaabta la sameeyaa waa ganaax. Marka xeerkun isagoo dee la jaan qaadaya nidaamka casriga ah, inta badan ganaaxyaa ku qoran, laakiin ganaaxyo iyo xadhig labadaba waa laba option oo ku qoran xeerka. Waxa u badan waa 3 sannadood oo xadhiga ama 2 sannadood ama sanad, hadba siduu yahay dembigu yahay. Sidoo kale ganaaxyaa ku qoran 40 milyan, 50 milyan, 60 milyan oo shilin oo Somaliland ayaa ku qoran. Marka labadaa nooc ee ciqaabta ayaa ku jira.
Dembiga ayaa soo oogaya oo dadkan dabagelaya, dacwadda kusoo eegaya?
Run ahaantii anugu khibrad maxkamadaha aada malihii garsoorka, laakiin waxaan filayaa in unit baa loo sameynaya sida muuqata, cyber security la yidhaha unit. Unitkaasi sida ku qoran wasaaradda ayuu hoos imanayaa. Gadaal baan ka sheegi doonaa in halka ay fiican tahay inuu hoos yimaado, laakiin haddana unitkaasa sida muuqata soo oogaya, laakiin waaran maxkamadeed waa inay dee hawshani ku dhacdaa. Qof waaran maxkamadeed la-aantii waxba laguma samayn karo. Waa in shuruucda dalka ee garsoorka dee la raacaa marka hawshan la fulinayo. Run ahaantiina in garsoorka dalku qayb ka noqdo dhammaystirka xeerkan iyo eegistiisa muhiim bay aad iyo aad u tahay.
Waxaa ku jira qofku waa la dhegeysan karaa, waana la baari karaa xogtiisa oo dhan. Ma maxkamadda warar laga soo goosanaya iyadana, mise wasaaradda iyo xeerkaa jidaynaya?
Maya, xeerku ma jidaynayo in toos qofkii loo baaro. Waa in waaran maxkamadeed la helaa. Xeerkan waxaa ku qoran in waaran maxkamadeed la helo ayaa ka horeeya intaan qofkii baaritaanka lagu samaynin.
Dadkeenu sensitive bay ka yihiin dhegeysiga iyo xog raadiska. Taasi mayaan loo qaadan karin dad badan abuuri kara in cid gaara loo jeedo ama dad gaara xogtooda la raadinayo?
Waa loo fahmi
Maadaama khilaafyadeenu siyaasadeed iska badan yihiin.
Khilaafka siyaasadeed wuu badan yahay runtii, waana loo fahmi karaa. Laakiin haddana waa in dee golayaasha dalku ay si buuxda isula eegaan xeerkan, maadaama golayaashu ay matalayaan shacbigii. Waa in ay laisla fahmaa muhiimaddu xeerkani leeyahay wakhtigan la joogo.
Baraha bulshada iyo maxaan ku dhahdaye teknolojiyaddu ay kor u kacday isticmaalkeedii, dhib badan oo ay dadkii soo gaadhsiinaysana ay jirtaa. Ma aha run ahaantii waqti dambe aynu marayna ka Somaliland ahaan in xeerka noocan uu yimaado. Dalalka mandiqada aynu ku noolahay ee dimuqraadiga ahi dhammaantood xeerarka noocan way leeyihiin. Mushkilado badan oo xidhiidh la leh social mediaha ayay la kulmeen. 10kii sane u dambeeyey, dalalka qaar 20 sano u jira xeerarka noocan ay jiraan. Sidaad ogsoonnahay, Twitterka iyo Facebooka iyo kuwa la midka ah, marka luqadda Ingiriisiga ama luqadda Carabiga war lagu qoro, warkaasoo beena inta badan way kaa masaxayaanba oo waxay odhanayaan warkan waa beena, uma jiro, ama note baa lagu soo hoos qoraya. Marka xeerkani waa xeer teknolojiyadda la socday, runtiina inuu wax wanaajiyo mooyaane waxbay naga xumayn maayo.
Maadaama anigu xeerkan nagu cusub xasaasina u arkaan bulshadeenu, golihii wakiilada hor yaalo, miyaan u baahnayn in golaha wakiiladu ay la tashadaan ama raadsadaan khabiiro aqoon u leh xeerkan si ay u fatashaan uga soo saaraan xeer lagu qanci karo?
Ha, xeerka iyo aqoonta la xidhiidha xeerarka teknolojiyaddu sideedaba dalka aad bay ugu yar tahay, garsoorkana way ku yar tahay, dadka sharci yaqaanadana aad bay ugu sii yar tahay. Wuxuu u baahan yahay goluhu in uu aada u tafatiro, aada u eego xeerkan, isagoo adeegsanaya ciddii waxaan garanaysay ee contextkan oo kale kusoo shaqaysay. Marka dalalka jaarka waa la helaya dad waxaan kusoo shaqeeyey oo inaga caawin kara dhammaystirka xeerkan. Xeerku wuxuu ku qoran yahay labada luuqadood, Ingiriisiga iyo Soomaaliga. Marka si fudud baa la isugu turjumayo, xagga turjumaadana aad buu uga wacan yahay. Marka iyadoo taa la isku eegayo, goluhu waa inuu isticmaalaa dadkii sida fiican u garanayay xeerkan iyo shaqadiisa Ay kala talin lahaa.
kala talin lahaa. Injineere, Soomaalideena iminka dembiyadu cadows ku dhacaan, maxkamadii baa la geeyey qof social media dembi ka galay, wax muuqda maaha, laakiin waxay social mediahii waxaa dembi ka geliyey. Maxkamadaheena wax yaqaana xukunkii caadiga ahaa. Marka ma xeer gaara ayaa isna loo sameynayaa oo maxkamadu fahmi karto, mise maxkamado gaara loo sameynaya oo kiisaska social media qaata?
Sida muuqata in xeerkan isaga ciqaabtiina sheegaya, marka xeerkana loo raacaya ciqaabta qofkii lagu fulin doono. Inta badan way ku wada caddahay ciqaabaha kala duwan, waana mid aada u fudud oo la fahmi karo. Laakiin kolley garsoorka dalka ayaa u baahan isagoo laftarkiisa in contribution uu ka geysto ama uu soo dhex galo sidii xeerkan loo ansixin lahaa loona isticmaali lahaa.
Waxaa kaloo xeerka ku jirta in 5,000 qofka Facebookiisa gaadho cashuur laga qaadayo. Soomaali dad badan bay gaadheen ama ay dhaafeen, dhaqaalo badan ma jirto. Taa inaga suurtagal siday u noqonaysaa?
5,000 shan xeerka siduu ugu qoran yahay runtii maaha in 5,000 oo qof qofka haysta followers ah laga qaado cashuur, waayo wasaaradda isgaarsiinta xilligan la joogo dee shaqadeeda maaha inay diiwaan geliso dadka 5,000 ee follower haysta, laakiin waa shaqadii wasaaradda warfaafinta, waa haddii uu xeer jiro. Laakiin waxaa ku qoran in qofka 5,000 haysta oo follower haysta soona bandhigay fariimo been abuura ama muuqaalo been abuura amba xog aan sax ahayn kusoo bandhigay baraha bulshada inuu ciqaabtiisu ka badan tahay qofka iska caadiga ah. Oo qofka fariimaha noocaasa soo dhigay, sida xeerkan iminka ku qoran amniga iyo dambiyada technologyga, 3 sano xadhigu mutaysanaya ama 63 milyan oo ganaaxa oo shilin ayuu mutaysanaya. Marka qofkaasi wuu ka ciqaab badan yahay, laakiin cashuurna kuma qorna, in la diiwaan geliyaana kuma qorna. Arrimaha noocaasa in waxa weeye aada loo laysaga fiirsado ayay u baahan tahay. Qofkaasi waxaan uu soo bandhigayaa waxay sababi, haddii ay sababaan nabadgelyo darro, cunfi ay sababaan, ama ay qof ka been abuurtaan oo qadafa, qofkaasi ciqaab ka weyn qofka caadiga ayuu mutaysanaya. Marka arrimaha diiwaangelintu run ahaantii kuma xusna, laakiin waxay u baahan tahay uun in marka hore laisla eego habraaceebaa qofka loo eegaya. 5,000 ma 5,000 ba ma 10 baa laga dhigayaa? Iminka 5,000 iyo 10ba way wax yar bay noqdeen run ahaantii. Marka in aada looga fiirsado u baahantahay sidii arrintaa loo cilaajin lahaa.
Xarunta amniga iyo technologyadu maxay qabanaysaa?
Xarunta amniga iyo technologyga qaranku waxay diiwaan gelinaysaa marka hore dadka isticmaala ama dadka ku shaqeeya waxa loo yaqaano cyber security serviceka, amniga internetka dadka ka shaqeeya ama ilaaliya kaabayaasha isgaadhsiinta. Waxay sidoo kale ma eegeysaa oo ay baadhaysaa meelaha lagu kaydiyo macluumaadka xasaasiga, data centerada wax loo yaqaano. Innagu waxaan haysanaa systemo IT ayaa dalka ka jira. Systemada IT-ga ah ee dalka ka jira data center bay isticmaalaan ama serveray isticmaalaan. Data centerada isticmaalaani maqaar amnigoodu fiican yahayba, ma mushkiladaa ka jira oo u baahan in la xaliyaba?
Standardkee loo raacaya, habraace heerkeebay marayaan xagga ilaalintii xogtii ku jirtay. Waxay sidoo kale ka shaqaynayaan inay u gurmadaan shilalka dhaca ee amni darrada ah ee ku dhaca kaabayaashaas ku dhaca ayay ka shaqaynayaan. Sidoo kale waxay raacayaan oy baadhayaan dembiyada technologyga ee jirana way baadhayaan. Markaa shaqo noocaasay qabanayaan. Run ahaantiina unitka noocaasi wuxuu u baahan yahay in uu ka yimaado authority, uu ku yimaado ama uu commission ku yimaado, waxaa loo yaqaano hay'ad madax bannaan, ama uu hoos yimaado commission isgaarsiineed. Sababtoo ah waa hay'ad aada u xooggan, waa hay'ad shaqo ballaaran qabanaysa, waa hay'ad isla xisaabtan laga rabo, saxa laga rabo. Marka inay toos madaxweynaha ugu report gareeyaan. Saasaana inta badan dalalka jaarka isticmaalaan oo badankoodu.
Qofku markuu dembiga galo, xogtiisa waxa telefoonkiisa oo la baari karaa, xogtiisa waa la raadin karaya. Markaa qofkaa dembiga galo xogtiisa ayaa raadinaya?
Xeerka si toosa uguma cadda cidda dembiga in raadinaysa, qofka dembigiisa raadinaysa, laakiin waxaan rajeynaya inay tahay shaqo garsoorka dalka u taalla iyo nidaamyada ciqaabta iyo baadhista xidhiidh la leh.
Shirkado badan oo kala duwan Soomaaliya ka jira, kuwaasu dhaatada iyo macluumaadka bulshada aad bay u hayaan. Kuwaa laftooda may amar la'aan ku bixin karaan dhaatada qofka haddii dembiyadan soo galaan?
May, amar la'aan inay ku bixiyaan maaha, waa in waaran maxkamadeed inay ku bixiyaan shirkadaha gaarka loo leeyahay. Runtii ma qurux badna, ammaanada meesha ka baxaysa. Shirkadaha xogtiinan ku aaminay. Marka shirkadaha laftarkoodu de waa inay u hoggaansamaan xeerarka garsoorka dalka ka jira marka la bixinayo macluumaadka xasaasiga qofku leeyahay.
Laakiin qofkii lala socodsiiyo, la ogeysiiyo muhiim.
Qofkiina waa in lala socodsiiyaa, la ogeysiiyaa, oo taasi aad bay muhiim u tahay in qofka lala socodsiiyo oo la ogeysiiyo inuu baaritaan ku socdo.
Injineer, maadaama aqoon badan hawshan u leedahay, in badanna ka shaqaynaysay, Somalilandna iyo bulshada social media aada u isticmaasho, waxyaalaha lagu isticmaalana in badan ay anshax iyo asluubta ka baxsan yihiin, maxaa tal ahaan u soo jeedin lahayd bulshada?
Anugu tala ahaan marka koowaad waxaan usoo jeedinayaa waalidku inuu carruurtiisa ka warhayo weeye. Dhalinyarta maanta in TikToka isticmaasha waxay da-dooda udhaxaysaa 13 ilaa 22 jir. Waa xilligii waalidku ku tarbiyeyn lahaa tarbiyadda wanaagsan. Waa in waalidku carruurtiisa social media ay isticmaalaan la isticmaalaa oo uu checking ku sameeya, oo marka koowaad. Marka labaadna inay bulshadu xagga culimada, waa inay culimadu waano badan iyo wacdi badan ay siiyaan dhalinyarta iyo bulshada guud ahaan, sababtoo ah waxa weye dadku diintii waxaad moodaa inaanay fahansanayn siday isu saameynayaan diinta iyo social media siday isu saameynayaan, aada looma fahansana. Qodobka saddexaadna dowladdu waa inay dadka kor u qaada wacyigooda oo loo sheegaa in arrimaha noocan ay dhibaato yihiin. Farakabax buu noqday wax loo yaqaano qadafku. Maanta qof baa intuu social media iska soo fadhiisto qof caayaya amaba qof aflagaadeynaya amaba qof wax been abuura ka sheegaya. Sida caadigaana dee qofkaasi haddii aad bannaanka isku arki lahayd inuu kaa sheegi lahaa, dee gar baa loo fadhiisan lahaa ama maxkamad baad geyn lahayd. Waxa weye markaa maanta intuu social media fadhiisto isagoo qurbaha jooga ama dalka gudihiisa jooga waxyaabaha noocaas ku hadlaya. Waxaa loo baahan yahay in aada loo fahmo in aynaan fasax dhammaystiran haysan, oo xorriyaddu maaha mid furan maaha, xorriyaddu meelay ku istaagtaa kala duwan. Marka waa in intaa la fahmaayo, dadku ay wacyigoodu kor soo kaca hadduu Alla idmo.
Sidoo kale wuxuu saameyn ku yeeshay dhinacii waxbarashada iyo aqoonta. Taa lafteeda maxaa lagaga hortegi karaa?
Runtii wasaaradda waxbarashadu waa inay sharci ka soo dejisaa. Iminka dalal badan oo Yurub oo dee teknolojiyadda inaga isticmaal badan waa la joojiyeen goobihii waxbarashada lala soo galo moobilada guud ahaan. Innaga waa in la joojiyaa in goobaha waxbarashada dhalinyartu moobilada la soo galaan oo marka koowaad, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare. Sidoo kalena waa in sharci cadi ka yaalla ka wasaarad ahaan adeegsiga teknolojiyadda casriga ah iyo qaabka loo isticmaalayo wakhtiga wax la baranayo. Waa in sharci cadi ka yaalla oo xeer hoosaad iyo loo sameeya iyo habraacyo, maadaama teknolojiyadda horumartay isticmaalkeeduna wuu badanayaa, laakiin waa in xeerarka dalku la jaan qaadaan.
Intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii aanu la yeelanay Injineer Maxamed Cumar oo ah khabiir isgaarsiinta iyo technolojiyada ku takhasusay. Waxaanu ka wareysanaynay xeerka cusub ee horyaala golaha wakiilada ee xeerka amniga iyo dambiyada technolojiyada oo muddo sanad ka badan horyaalay, kaasoo ku cusub bulshada Somaliland, dadkuna ay aada u eegayaan waxa kasoo bixi doona, maadaama social mediahu uu yahay mid ay Soomaalidu ama Somaliland bay aada u isticmaalaan, dambiyada kasoo baxana ciqaab ay ku mudan doonaan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan iyo mid la mid ah, dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.